Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Shabeellaha Dhexe oo ay weheliyaan guddiga gurmad heer federaal ayaa dad uu webiga Shabeelle gadoomiyey waxa ay gaadhsiiyeen deeq lacageed. Haddaba waxaa safarkaas weheliyey wariyaha RTN ee Jowhar, warkaasina uu inooga soo diray magaalada Jowhar, Cabdishakuur Shaasha.
Safarkeenna ma aha mid damaashaad ama raaxa ku wajahan, balse waa mid wax looga ogaanayo saamaynta fatahaadda webiga Shabeelle uu ku yeeshay qaar ka mida dadka deggan tuulooyinka hoos yimaada Jowhar, sidoo kalena lagu gaarsiinayo lacaga gargaara oo ka timid dowladda Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah guddi loo soo xil saaray amuurtan iyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka Hirshabeelle iyo guddoonka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa safarkan isaga ah oo hal saac loo soconaya Bayaxaaw nagu wehelinaya. Ugu dambaynna waxaan soo gaarnay tuulada Bayaxaaw oo ku dhowaad 200 oo qoys loogu qaybin doono lacag.
Waa murugni, cagaaraan qaadoynay, wiiba beer waana go'een, waa macaani, waa kurbooni, nafta waana xanuunti, saana waa suu suubsan, saana moobta socota oo nahay, saana u rafaadni.
Raashin la'aana nahayso, biyanuu heerarsan.
Waa macaani in beerana go'an oo dhibaatana hayso oo jiwaal falo-aana cimbo kaligiis oon karsanooyno oon jiwaalkii waayno, coos qaadoon oo cagaar qaadoon, dhibaato oo raashinkana soo dejisiin.
Tuulada Bayaxaaw waxay ka mid ahay tuulooyinkii uu saamaynta ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey isla gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maanta la soo gaarsiiyey qayb ka mid a adduun dhan 180,000 oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay dadka ku nool Shabeellaha Dhexe ee uu saameeyey webiga Shabeelle. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay wehlinayaan xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy iyo xildhibaan Cabdisitaar oo ah guddigii loo soo wakiishay in lacagtan 180,000 ay soo gaarsiiyaan dadka ay saamaysay dhibaatada ee ku nool Hirshabeelle ayaa ku wehlinayay bixinta lacagtan.
Asxaab bisaakala ilaa khayr anise waa dhibaataysan lahay, biyaa reetiyan laga maroobo, beera xalada naga goysi, wax alla wuxuu Ilaahay noo dhiibo nagu soo dadaalo, khayr Allah ina siiyo.
Cagaaraan qaadoonayaan, suuqa gadoona, cambi haddii qaadna wax naga rabo ma laha. Iihi hungur la'aan waan haysaa, badarkii waa beegtana, wax ku beegana ma leh, dhibaataan ku jirnaay. Beesada $100 nagto ununkoo lama qofood eh.
Bilaaw ay noo tahay nambarka hadda aan wadnane waa ku wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana jecelnahay inaan magaciisii midna aan ka gafin, Ilaah ama gafa eh. Waxaan leenahay wixii ka siwaay nagu dhaco Ilaah naga cafiyo.
Runtii Bayaxaaw waxay ka mid tahay meelaha fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen. Dhab ahaan tuulada Bayaxaaw dadka ku nool waa dad xoogsata ah, beeraley ah, beerihiina fatahaad ayaa ka baabi'isay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Meyre Makraan ayaa waxa uu ka hadlay cadadka lacagtan ay siiyeen dadka ku nool tuulada Bayaxaaw.
Waxaan maanta joognaa tuulada Bayaxaaw oo Ilaahay noo suurtageliyey inaan soo gaarsiino deeqdii guddiga fatahaadaha oo qaranka ay soo dhiibeen oo mar dhow soo gaartay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Hirshabeelle intii loogu talagalay gobolka Shabeellaha Dhexe intii soo gaartay. Waxaan maanta ka bilownay tuulada Bayaxaaw oo ka mid ah qaybaha ay fatahaaddu ay maaragtay haleeshay ama ay weliba ay ku socoto fatahaaddii oo buqdooda xataa weli aanan la xirin ay ka socoto. Waxaan Ilaahay noo suurtageliyey oo Ilaahay noo fududeeyey inaan maaragtay 200 oo qoys aan u qaybinno maaragtay wixii Ilaahay calaf uga dhigay oo maaragtay min $50 aan lacagta u gaarsiinay. Inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmaha soo socda ayaan maaragtay sii gudagelaynaa. Marka dowladda federaalkana waxaan uga mahad celinaynaa iyaduna dareenka wanaagsanay, jawaabihii wanaagsanay ay soo bixisay.
Xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ah gudoomiyaha guddiga loo soo xilsaaray wax ka qabashada fatahaadihii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa isna ka hadlay.
Deeqdan kaalmada ah ee yar eena badan waxay ka timid asalkeeda sideedaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheeda Xasan Cali Khayre, asagoo ra'iisul wasaaraha u xil saaray guddi qaran ee fatahaad. Guddiga fatahaadda ayaa qoondadii soo aaday gobolka Shabeellaha Dhexe soo gaarsiiyey oo aan aniga guddoomiye u ahay.
Tii ayaannu maanta u joognaa bixinteedii koowaad inaynu bilaawno, waana bilownay. Ilaa inaa inoo fududeeya inta kaloo harsan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.